أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر. وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay jalla jalaaluhu: كذبت mayba beeniday, قبلهم nimankan oo kufaaru Qureyshe hortiyo may beeniyena, قوم نوح nabillaahi Nuux qoomshe iyo beeniyeen. فكذبوا beeniyeen, عبدنا oddoonkan iyo beeniyeen Nuuxe. وقالوا may ka goolena مجنون هو Nuux majnuunun kii waalan waayene. وازدجر wal hororay, عن أداء الدعوة dacwadii gudashadii ayaa laku hororay, laku reebi waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo aayaadkan mayninka sheegay قصص الأنبياء, ambiyada Ilaahay qisastoodii iyo Ilaahay nin sheegahay لتسلية رسول الله صلى الله عليه وسلم, Ilaahay rasuulshay si lan sabarsi. Yacni haddii ada laka dhibahayo Nabiyullaahi Maxamedow, rasuulkiin horey oo la hadiraw oo haddana la beeniyow adaman horeyto sabara liley maana. كذبت may beeniday قبلهم, yacni waa kay قبل قريش, Quraysh hortiyo may beeniyeen قوم نوح, nabillaahi Nuux qoomshe iyo beeniyeen, Nuuxanga beeniyeen, nabillaahi Nuux laandir iyo beeniyeen. فكذبوا beeniyeen عبدنا odoonkana Nuuxe iyo beeniyeen, markii la handiray dacwadii wanaagii dacwadii on sheegay beeniyeen waa. وقالوا mujrimiintii gaaladii meereena مجنون هو Nuux majnuunun kii waalan waay saren, lababa mecelan waalan waa iska dardarsamiyu saren. وازدجر wal horori, هو nabillaahi Nuux iyo hororeena wal horori, عن أداء الدعوة dacwadii gudashadii laku reebay laku horori waa. Oo yacni تعداد بعض ما ذكر من الأنبياء, ambiyada Ilaahay yacni iyo la sheegahay oo tafa kumid eh, qiib kumid eh, si oonayo yacni goomshan beeniyen. وازدجر هو nabillaahi Nuux wal horori, yacni hororeena aytan iyo qeyr sheef lagaadin jaysaden waa. Markii kolkun si kasta walanki sheegay wal ku dheegi waayeen. فدعا هو nabillaahi Nuux un weere, yacni tuugay ربه nabillaahi Nuux rabbishe iyo tuugi. May ka tuugay? Ilaahay ka tuugay بأني أنا, بأني أنا مغلوب koo lakurooye ahaa, wal oo tan badiyay wal oo roorey. فانتصر, yacni فانتصر ay فانصرني, Ilaahu in gargaara ka dhikantuwa. Yacni markii oonayo qoomkii si kasta walanki sheegay wanaagan sheegay diideen, ya Ilaahay tuugi habaari kolkun. فدعا nabillaahi Nuux ربه rabbishe ya tuugi بأني أنا Ilaahu مغلوب koo lakurooye ahaa, wal oo tan badiyay wal oo rooyeer. Nimankii si kas walanki sheegay oo tan badiyeenna oo rooyen oo qaalib nagdeen. فانتصر gargaar, ay فانصرني, Ilaahu in gargaara ka dhikanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ولله جنود السماوات والأرض waa Ilaahay junuudis eedan badantaa, odoonkii ka caasi sinku aarsad Ilaahay mawaayo. ففتحنا furnay أبواب السماء samadi ilbaabyaalshee furni, بماء biya la furni, maagaasoo منهمر shibamow ya la furni ar Ilaahay. وفجرنا الأرض aradina dhambalnay, عيونا min عيون ilyaaliya la dhambalni, kor i hoos iyo biilan kushaaniyo samadii dhulku biyaha kubargodi samadi roobka koy. فالتقى الماء biyogya kulumeen على أمر لأجل أمر amar daraadis yan kulumeen, amarkaasoo قد قدر la qorsheeya Ilaahay hore ban xukmi wa ini nimankan laka baabi horto banka taragalay roob bes ee lakelaagyaliley. Nimankii sidii nabagil handiri in beeniyaayeen kulli shuhariinko mal reeb wal yar maay muminiin e maay. Ilaahay meeray fa kolku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan shay badan, ولله جنود السماوات والأرض, samaawaadkii arad walay ku sugnaaday idin ayaa Ilaahay leeyay, wali fadaa Ilaahay kin adeegsado kor. ففتحنا furnay أبواب السماء samadi ilbaabyaalshee waa furnay, بماء biyah la furnay.
Maagaasoo munhamirin munsabbin shebamawa, eedan shebamawa. Bii oo roobkii lakasaayin hayne cadaab eh yaa ku furni er Ilaahay. Wafajarnaa, mayba dilaacnay, al arda, aradiya dhambalni, cuyuunan min cuyuunin, ilyaaliya dhambalni. Aradina bii laha ku burqi waayo, lankasaan, bii lankasaane ha ku burqiden, ha boodeen. Markaasa kor i hoos roobka kooy. Faltaqal maa'u, biyoogiya kulumen, maa'u samaa'i wa maa'u lardi ya iniseeden, calaa amrin, liajli amrin, amar daraadis yen kulumeen. Amarkaasoo qad qudira, huwa amarka la gadaray oo Ilaahay uba xukmi waa. Ilaahay qorsheeyo hortaban ka taragalay nimankaas la helaaga, ya la helaagiyo. Wa xamalnaa, Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintiina sala weeli. Wa xamalnaa, humbaarnay, Nuuxan iyo humbaarni, calaa daati alwaaxin wa dusurin, calaa safiinatin, doon korsheya ku humbaarni. Safiinadaasoo daati alwaaxin, looxyaalan saaxibe, wa dusurin, masaamiirnan saaxibe, musmaaryaalan saaxibe. Isla markii oo roobka biyoon koyneba may leeray gabal binaang ee tiisuubka suubiyaayay. Ahay, yacni haddan injineernimo inis bedelay, nabanimo bacdisho yo lahayan. Hortaba doon suubi, yacni waa kay unikiili jarne suubi leri. Doontiya samaysadi, Ilaahay kiilahami, suubi doonti. Doontiya la humbaari biyoy, doonti koraan kati biyoy hoosaa ku burgudahayaan, korna ku kooyan doonti korshew. Wa xamalnaa, humbaarnay, Nuux iyo humbaarni, calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, doon korshee ku humbaarni. Safiinadaasoo daati alwaaxin, looxyaalan saaxibe, wa dusurin, masaamiir, musmaaryaalan saaxibe wa. Doon oonayow masalan ba alwaaxan saaxibe, i masaamiir iska kawayan saaxibe. Taasa ku humbaarni er Ilaahay. Tajrii, doontaasoo tajrii hiya doontiyeedee dareeraso, biacyuninaa, aragtiinyadaana ka socdaas. Ey bimar'iyin minaaw. Uni xifdiyaan, uni ilaaliyaan, uni kuwarqabna biyoon hilaaganu. Biyoon hilaaga kornu. Doontaasoo tajrii dareeraso biacyuninaa bimar'iyin minaa, aragtiinyadaana ka dareeraso. Uni xifdiyaan, ilaaliyaan, ilaalintaana ka dareeraso. Jazaa'an yujzawna, walan abaalmariyay, jazaa'an abaalmarin iyo lan abaalmari. Jazagaasoo liman an sugnaadi kaana huwa manka haaday kufira kii laku kufri haadi. Yacni jaza oonayow Ilaahagii laka kufriyay oo nicamtiis la gari in sugnaatiya abaalmariniyo. Yujahay jazaa'an yujzawna wal abaalmariyay biyahay liman yal jazaa'an al abaalmari. Yujzawna wal abaalmariyay jazaa'an abaalmarin al abaalmari. Jazagaasoo liman an sugnaadi mankaasoo kaana huwa manka haaday kufira kii laku kufri haadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa gariyana ka kufriyeen, abaalmarintaasa la abaalmaris biyo la raasi waa. Kulisha wala hilaagiyo. Ilaahay meeray subxaana, walaqad xaqiiqi dhab ahaan taraknaa mayba ku tabnay. Haa, alficlata adamiimata, foolhumadaasa ku tabnay hilaagas dadkaasoo biyo la raasi. Aayatan haal aayad eta lanki ka cibro gaadadaw, aayadan atu lambi Ilaahay korkoyni saasna Ilaahay hilaaga wa. Fahal min muddakirin, ko waansamaw jare oo ko waansa gaadadaw arrantiyeede, ko wacdiisamaayo, humaatadis ku jar ha ku laabamaw jare ureed. Wala marki la sheega lanka humaato hoobka jari sadaas, dadkaas lan cadaabi oo kale ay lakiin cadaabna ero hanagadoo la fadew, lan waansamaw jare wa. Gaaladii gadaalkan saas oo kale nagadan yoon ma waansamo maana. Yani saas waay, walaqad taragnaa may ahaysinay, mis walaqad taragnaa may ku tabnay haa. Alficlata shaniicata, ficladaas ay eedan hon may ku tabnay oo dadkaas la hilaagi, qowmu Nuux la hilaagi. Aayatan haal aayad atiya ku tabni. Lan alla lanki ka cibro gaadaaw aayad oo ka filan waayeer Ilaahay. Fahal min muddakirin, ko wacdiisamaw jarehe, oo aayaddeeda ko wacdiisamaw jarehu. Fa kayfa sideeba kaana haadi cadaabii, an cadaabkay sakiil haadi nimankan i caasiyeen, oo rasul yanadiri beeniyeen, cadaabshay sakiilanagdi, wa nudurii digowkayna sakiilanagdi. Fa kayfa sideeba kaana haadi cadaabii, cadaabkay haadi, wa nudurii digowkay, ay indaariya ka dhikanti digowkay sakiilanagdi, nimankii landigi digmaanyadii diideen selan cadaabi wa. Selan galay lan cadaabi. Walaqad wala wallaahi ya ka dhaarday qad xaqiiqii dhab ahaan yasarnaa fududaynay. Alqur'aana qur'aankiya fududaynay lidikri liajli dikri. Waana qaadadow daraadii an fududaynay inay dadka kuwaana qaadadaan, xifdiyaan, an diyaar nagdaan wacdo iyo an siiyaan fududayni ari. May weelay kalaamullahi Ilaahay kalaamshay mucjiz waay. Ilaahay saana heybi ley. Sida Ilaahay heyban ley, cadaman ley oo kale kalaamshaynan weeyi. Kolkan kalaamkaasoy haddii Ilaahay in fududaayi lahayn, Lan xifdii faday ama barada faday masmacnaashi mala arag lahay. Laakiin Ilaahay meeray unay fududayni Qur'aanka si dadkan kuwaansamaan oo yacni in xifdiyaan, ini la kuwaansamo on diyaarini ari macna. Walaqad yasarnaa fududayni alqur'aana qur'aankiya fududayni lidikri, liajli dikri, waana qaadasho daraadii an fududayni, ini dadka kuwaana qaadaa, ini Qur'aanka Ilaahay kuwaana qaada an fududayni. Lan kasta xifdiyo, macnaashay fahmo, kuwaana qaadado, waddada yani mustaqbal shay reedan hagaaji. Fahal min muddakirin, ko wacdiisamaw jareehe? Saasa Qur'aankan diyaarinay, lan kuwacdiisamaw Qur'aankaas jareew. Fahal min muddakirin, ko kuwacdiisamaw jaree bihi bilqur'aani wa oo Qur'aanka xifdiyow jareew. Macnaha may ka dhikanta? Amara ka dhikanta, bimacna istifhaam bimacna alamar. Ixfaduuhu xifdiya, wattaciduuhu wa ka dhikanta. Qur'aanka Ilaahay barada waana kuwaana qaadadaa, xifdiya ka dhagama wa. Kadabad may beeniday Caadun reer Caadiya nabasho Huud ee beeniyeen. Reer Caad nimankii adduunyadan ka hoog badnaayeen oon ka dhadheereeyanga beeniyena. Ilaahay meeray yani nabagi lahandiri Huud ee beeniyeen. Fakayfa sideeba kaana haadi cadaabii an cadaabkayse haadi nimankaas an galay wa. Wa nuduri digtwaanyadayna digwahaysa kii lahaati. Nimankii an cadaabkan ka digi cadaabkii sugaay ma ka dhiina we. Kadabad may beeniday Caadun reer Caadiya beeniyeen nabiyahuma beeniyen, Nabillaahi Huuda beeniyen wa. Markaasaa facudibuu walcadaabi. Fakayfa sideeba kaana haadi cadaabii nimankaas an cadaabkay cadaabi sakiila nagade. Wa nuduri digowkayna wa indaarii digowkay lahum yo bilcadaabinka digi sakiila nagadi. Anti oo cadaabkan degnee baan sheegi beeniyeng maha silan gali arag hewa. Waa ka Ilaahay meeray cadaabkiyanin bayaaniha Ilaahay bayaanun wa tawdiixun licadaabihim wa. Nimankaas qaabka lan cadaabiya Ilaahay nin sheegahay. Innaa un arsalnaa dirnay calayhim reer Caad korsho waa riixan dabeelka dirni. Riixgaasoo sarsaran eedan shanqaraaso gayliyaas waay. Lahaa sawtun shadiidun macnaha. Sood oo eedan dananaw leh, eedan gayliyaa waa. Mismee innaa un arsalnaa dirnay calayhim calaa Caadin reer Caad korsho waa riixan dabeelka dirnay ka hilaagnay. Riixgaasoo sarsaran goboobe macnaha. Lahaa bardun shadiidun waa. Goboob dorong leh, xamadaa'iho goboob dorong leh macnaha. Ama qayliyaas haddana goboobna wadato ka dirnayo, saasa ka hilaagsameen. Dabeel cadaab ay lah ka dali la afuufi. Innaa un arsalnaa dirnay calayhim reer Caad korsho riixan dabeel ya ka dirnay. Riixdaasoo sarsaran qaylo leh, qaylo leh macnaa shadiidatu sawti eh. Sooti eedan adag oo qayliyaas ya ka dirni. Fii yowmin maalin ya ka dirni, yoomkaasoo naxsin naxuus eh oo yacni baas leh waay. Maalin baas leh ya cadaabkaasoo dabeele ka dirni. Riixaan ka dirni riixgaasoo sarsaran shadiida sawti. Sooti eedan dorong lahaa sawtun shadiidun macnaa. Sood dorong leh ama sarsaran goboob dorong leh yaa ka dirni waa. Fii yowmin maalin yaa ka dirni yoomkaasoo naxsin naxuuse ay shu'min baas leh waa. Maalin baas leh ka dirni. Hahe, yacni yoomkaasoo mustamirin daa'imi shu'mi baas yayna daa'ime waa. Oo haddana baas yayna baas daa'ime eh, mustamirin joogde eh oo daa'ime u macna. Haa, yoomkaa fii yowmin naxsin, fii yowmin ah ka dirni naxsin naxuus leh oo baas leh. Yoomkaasoo yani naxskaas oo mustamirin joogde haddan. Oo cadaab shay joogde oo baas shay joogde waa. Eed hoogan lew. Haye, yani saas tanzicu mayba siibasey oo yowm alarbicaa aakhira shahr yaa ka darni. Tanzicu riixdaas oo tanzicu siibaso annaasa dadka siibas. Ay dadka siibas yani wafujiyaas waa. Kaannahum ana annaasa dadka la helaagi waaba lamid reer Caad eh. Acjaazu nakhlin timirti salshe waa lamid waay. Nakhlagaasoo yani munqacirin ha fogay ha salgoy mana. Timirtii oo hoog lahaytay sidan surunayti oo jiridka hoose ha ku gotay ha salgoti sidii haay oo kale nagde. Oo nimanka mayb waa niman dhadheero hoog leh oo timir oo yani eedan bati adag malaya soo haya yooba hoog lahaye. Reed Ilaahay may ka shibahay timir oo salkaha ku goti sida intifaac laan in eta oo kale Ilaahay ka shibahayoon. Dadab meel la dhikiyang malayas dadab timirta mayb waa intifaac may lata iniyo nooliyo intifaac lata miro dhalaas. Aha, yani waa kay awal ku samaysadee laamoshewa wala ku samaysadee gedoshe iyo naftiya la gorodey wal ku suubsadaay intifaac lata ina nool. Laakiin haddii timir dhiido dhulka markuu ka dhiido salshe hoose waa ku bata ebuna nafama leh. Haddana yani waa kay ha Dadka yacni wayga may buu ahaa, waa wal duugi jaray, qiimi lahaayeenna qabri la geliyaay, wal aasay. Yoy kolku may lamid nagaden timir oo nay hoosal goti sidee lan duugaw jare, binaanka lay kubololaas maha, saasa nagaden, bilaa nadaaman hoobadeen. Haddana yacni waa kay lan qiimayaw male, qiimo male, binaanka isku yaalaan, saasa oo kale nagaden ar Ilaahay. Ebersho yacni nadaam laanga meelon ku hoobadeen. Timir oo sal gotay dhima binaanka dhiidii nafalaan oo qiiman lahayn, lan daneeyon lahayn oo kale nagaden umaana baktisho binaame ku bololen. Tanzicu riixdaasoo tanzicu siibaso annaasa dadka siibas, reer Caad jilidka ku siibas wa. Waaba kaannahum ana annaasa dadka reer Caad e waaba lamid acjaazu nakhlin timir salshe waa lamid waa. Nakhlagaas oo munqacirin ha fogay oo hoos ha ku fogay. Oo ha fogay macnaha yani muqla munqalicin waay. Jiridka hoose ha ku gohi. Waa lamid waa eradka dhii oo kale. Nimankii may laka shibahay, nakhiila laka shibahay horta. Dhiirashoo saasaay hooga lahay reer Caad. Niman dhadheero hoog leehay. Tan kale haddana yacni waa kay masalan ba timirtii oo yacni qiiman lahayn haddii mar dhulka ka dhiida lan daneeyo un lahayn, lan duuga un lahayn oo kale lamid nagadan ureed maanaa. Qiimo laanga meelon koobaden, baktisho meelon kabuuyo. Fa kayfa sidee ba kaana haadi cadaabii cadaabkayse haadi. Wa nuduri digowkay wa indaarii digowkaysa kilanagadi digowkay an cadaabku digaay. Waa ko geeka makii kala dhiine cadaabkaysa kilanagadi. Kicibra gaadawreed. Lambi Ilaahay kahorkooyo, Ilaahay khilaafo, ambiyada Ilaahay beeni, yasalan galaw. Walaqad yassarna alqur'aana, qur'aankiya fududayni, lidikri, liajli dikri. Waana daraadis yan fududayni, ini dadka kuwaansamaan qur'aanka Ilaahay. Oo ka cibra qaadaan, ummadoogi hor fiiriyaan, sin halaagsameen, haani mu'miniintana en badbaadeen, ka cibra qaadaan, waanadaasa lan fududayni ar Ilaahay. Fahal min muddakirin, ko waansamaw jare, qur'aanka Ilaahay waani lanka taragalay, hal kuwaansamooy saduha. Kadabad may beeniday Thamuudu, reer Thamuud ya beenidi. Binnuduri, waxyaalihii lanku digaaya beenidi. Ahay, yacni binnuduri may ka fasiraane? Faahi nudur oo nadiirin nudur ka jamci, jamcu nadiirin nudur. Nadiir oo bimacnaa ismu faacil e jar, nadiir oo bimacnaa faacil bimacnaa faacil dhe, ama faacil bimacnaa mafcuul e lamaduwa. Kadabad, yani fakayfa hay kadabad Thamuudu ya beenidi binnuduri, waxyaalihii lanku digaay ya beenidi. Markaas may kuwaane faacil oo bimacnaa mafcuul eh, waxyaalihii lanku digaay ya deenidi, ya beenidiyo. Misma ee bin may kuweelane faacil oo bimacnaa faacil en weelane, ha. Kadabad Thamuudu, reer Thamuud ya beeniyeen, binnuduri, rusuli in digaayeen ya beeniyeen. Markaas nadiir oo bimacnaa naadir ew, naadirkii digaay. Kolkuu naadir ra jamciyey, nudurka jamci may nagade, rusuli in digaayeen mana. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud oo ye, walbadan ninka hoy doona saasay lakuwade. Lamadaas walaa. Ini faacil bimacnaa faacil kuweel ama faacil bimacnaa mafcuul kuweel. Lagbada isbedelaasre. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud ya beeniyeen. Binnuduri, ambiyadii in digaayeen ya beeniyeen. Faacil bimacnaa faacila kuweelaay. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud ya beeniyeen. Binnuduri, waxyaalihii lanku digaay ya beeniyeen. Faacil bimacnaa mafcuula kuweelay. Faqaaluu may ka goolena reer, yacni, Thamuud, Nabiyullaahi Saalax ya lahandiri. Ee may langari macnaha kadaba Thamuudu, reer Thamuud beeniyeena, binnuduri, rusuli in digaayeen a beeniyen may lilay. Hal rasuul ay lahandiray. Rasuul haliinko beeniyow shay may lamidaya, kaannahum iyo oo rusulo dhan beeniyen a lamidayen macnaha. Faqaaluu may ka goolena basharan, bashar, banu Aadam. Basharkoo minaa una laynoo ahaadi. Basharkaasoo waaxidan e miya natabicu rahaane hu basharkaas rahaane eren. Oo yacni kowtuba macnaha yacni ma iswiini muujiyeena ma ereena banu Aadamko una lay noo mid eh oo niila roogi jaray dhataan lay ku dhaladi oo haliinko lay eh. Ya beeniyaana miya, ya rahaana miya saren. Oo walaagi una aawteedan iyo weligaan obyaalkana ku deernin ku tabaanayso daraadisu. Oo banu Aadangu malag ma ekiyan. Aha, jamaacana ma ee hal qof nuuba ku badan. Markaasa qofkoo lay nihingaansaday, hingaanka ningobaday, saren mana. Faqaaluu may ka goolena abasharan banu Aadam. Basharkoo minaa una noo mid eh. Malaa'igan hayn, ya meelo ka jarta. Basharkaasoo waaxidan haliinko ee dad badan hayne shireedis le unuub ku badanna. Miya natabicu rahaane hu basharkaas rahaane eren. Malku yaabo eren tan yade nin rana, malku yaabo. Innaa una hoosaas dhiidobo. Bes waa inin dhamaateer. Innaa un idan markaas haddii lankaas rana. Waab lafii dalaalin baada dhahdiya ya ka sogongna. Dalaalka yacni wadusurin ya ka sogongna, jeng ya ka sogongna eren.
Hoona lankaaslay barana intan dade ena qofkoolay no doobsad oo yacni waa kay masalan malaa'igan hayne una lay noomiday waaba waalangna ereng aglaba ma hayno waalanili tilmaame ereng. Innaa un idan markaasoy lafii dalaalin baada dhahdis ya ka sugungna wa dusurin waalna jeng ya ka sugungna ereng. Dusurto ee junuunin waa jeng laka fasir. May kale laka fasiri kore wa sucurin afaday. Innaa un idan markaasoy lafii dalaalin baada dhahdiya ya ka sugungna wa sucurin jeng ya ka sugungna waa waalni ka sugungna ereng. May kale laka fasirey sucurtaasoy jamcu saciirin leer. Jamcu saciirin sucur leer. Markaas may nagdaa saciir may la kasaay, naar ma la kasaani. Yacni may leyaa innaa un idan markaas haddii lankaas layran lafii dalaalin baadiya ka sugungna wa sucurin, yacni saciiro naaryaaliya ka sugungna waa. Jamcu saciirin sucur ka jamci markaas. Naaryaaliya ka sugungna cadaaba galni markaas. Saarang macnaha. A ulqiya adikru calayhi min baynina. Weli hadalkii shoo humaatadiya leyin oo rasuulkiya inkirahaya. A ulqiya wal rideey addikru waxyo miya calayhi iskorshay laka riday min bayninaa dhahdaan unoo roogna lana fiiriyaw yee qofkan lay waxyo lahka dejiyey saaran. A ulqiya wal rideey, hisadnimo isaasan ley. A ulqiya wal rideey addikru waana i waxyo miya calayhi calaa haadaa kan korshay lahka dejiyey. Oo mehe ku sheekoyaanay Nabiyullaahi Saalax maaha, Nabi Saalax u damiir kolku. A ulqiya dikru waxyo miya la rideey calayhi calaa Saalax iyo min bayninaa dhahdaan waxyo laka dejiyey? Mal an waxyoona erang ma jartarantaas. Bal huwa usuuba nabaga Saalax ee nabanimada sheegadahay kadaabun been badana ee saren wa. Wal islan waxyoodi male been badanuu saren. Kadaabkaasoo weliba ashirun kibirlow ee weeren. Kibirlow ehoo mutakabir iswiin dadka dhon hingaami fadahay ya weeren maana. Ambiyada Ilaahay sadanka gafaayan oo Ilaahay rasuul sheehaye la hadirsadi waa. Kolkun yacni ambiyada Nabiyullaahi Muxamed oo sabra laleeytan may bua dhinigoo rasuulka laka sabar siyahay. Dhinigoona walan digahay Quraysh lan digahay kufaar Quraysh rasuulka laku dhaabi ya laleeyin aragahay tan ambiyada Ilaahay. Hoob sadan galan isin adaaba sin dambo laleey. Bal huwa rajulku sugee kadaabun beenlow waay ashirun qoog leh. Qoogow maanaa mutakabir oo kibirlow ee weer. Sayaclamuuna, Ilaahay ma eray subxaanahu wa tacaala markii intaas yo sheegeen nabagin aflagaadadaas injaysideen rumaayeen isku dhaaf weliba aflagaadan ka dareen. Ilaahay ma eray subxaana sayaclamuuna ogaado doonaan gadan fii gadin bara aakhire eh yo man ogaado doonaan alkadaabu been badane eh al ashiru kibirlow eh yo ogaado doonaan er Ilaahay. Markii oo cadaabka la geliyo iniyo iyin haan beenliyaalke Nabiyullaahi Saalax an hayna kibirlow yo ogaado doonaan eri. Saglay bin sheegahay. Sayaclamuuna ogaado doonaan gadan fii gadin baryo ogaado doonaan manil kadaabu kano been badaneega eh kadaabkaasoo al ashiru yacni kibirlowka eh yo ogaado doonaan er Ilaahay. Waahay wahuwa yacni mis ahay ahuwa wahum yomiya mis usuuyo ogaado doonaan. Markii la cadaabo beeniyowkaas Nabiyullaahi Saalax beeniyin lang cadaab markaas ogaadayan lanki been loo hay. Addunya markii la roogi been loo hay. Ilaahay meeray innaa una mursilu naaqati hallahaani hadirawi'anna fitnatan liajli fitnatin jarabtiinyo daraaddeed lahum yo la jarabaw handiraan. Ereed may walase fartaqib sug hum qoomka soy sug wastabir waana sabar wanabbi in khabar anna almaa'a biyo qismatun maqsuumun kii la qiibiyow ini ay baynahum dhahdiyo la qiibiyow wa bayna naaqatin sheeg waa. Kullu shirbin hal mar dhamow kasta. Yacni waa kay hal mar dhamow kasta, dhamow kasta, yacni kol dhamow kasta. Muxtadarun kii lan xaadira waay. Maalinto qoomka xaadiraayana waraabayaan, maalintoona hala waraabasa leri macnaha. Nimankan qowmu Saalaxay, Nabiyullaahi Saalax qoomshay. Markii oonayow winaagii walkasta in sheegi, kogoorsadii haddana may ereena, mad adeegiyo qabaan, anti ada naba eto walan daliilsadaana mucjize e, nutusi ereen maana. Markaasa may ereena hallan aragahay, buurtan aragahayte haa. Buurtan unoo fiiriyaana sidii hallan fooladaas inti in foolato, halloo kubato la fadee leri maana. Halinirdi ha kubato la fadee. Markaasaa yacni sidiya Ilaahay toogi, Ilaahu hoob i rumaayayanba kolley. An weeleri maana. Yo fiiriyaan buli, waay, buurti fooloti halloo ha kubati maana. Waato haddana antaabatana fiiriyaa leri waato tanga mucjize eh. Haddana ma rumayno waa ko waa haddana ahlin intaabatan leri haddana dilaayan. Ilaah soo kooy kolku. Qoom haddii oonayow mucjizo dalbadan, Mucjizadaasoy bacdishe rasuulkii beeniyan maaha, hilaag ley wal kale sugaayan bale maana. Kolku mucjizadii walan weeli, rumaayan la fadaay rumaayo waayan. Waa Ilaahay meeray, innaa una mursilu naaqati, halli kuu hadiraw ye enna hallaha biyaan. Min alhadmati, buurtun ha ku biyaan, sidii on su'aalen, yo su'aalen maana. Buurtun hala nin ku biyaan. Shiddatis oo sada sibsaban ee, ya buur ha ku dhaha batoyan. Waan Ilaahay awooddiis kaamila wala ku dhaha bi. Mago rumaayo leeyu maana. Ee mucjizadaas may daliil ingata rasuulkay ani hadirsadi, ya daliil ingata maana. Ka cibro gaadaan la fadaay, oo may ka dhikanta Ilaahay u soo eray subxaana wa tacaala. Waa ko aragaa rasuulka ani hadirsadi ya ka dhikanta. Mucjizo nabaga la siyaw. Innaa una mursilu naaqati hallahaani hadiraw ya enna fitnatan liajli fitnatin, jarabtiinyi iyo imtixaan daraadii handiraan. Lahum liqowmi Saalaxna la imtixaana waa. Reed may weelase fartaqib sug. Hum nimankan oonayowsa ahay qoomka ee in sug waay, Nabiyullaahi Saalixow. Waliyo suubiyaayan fiiriw. Hoobiyo wali laka suubiyawna fiiriw. Wastabir sabar waa, ey isbir sabar waa. Dhibka kiinjaysadaayan, afligaadada kadaabun ashirun kaleyin, isku sabara leri maana. Wanabbi in sheeg hum qoomka ma in sheegase, anna almaa'a biyo qismatun qiibsadow ini ay baynahum, yani bayna alqowmi wa bayna naaqana qiibsadow iye in sheeg waa. Oo may lere biyogun eelkan ka jara, maalintoo isin waraabasan, maalintoona hallan tan e ya waraabasaas in sheega lere maana. Yoon yo halhalanin biyo imalahayne haa. Maalintoo hala waraabasa liyeede maybua inti biyo e waraabta in lamid ena, yani waa kay masalan ba'aanee lakumaaladahay. Hoyo dhamaayan macna. Geeka laakiin eelkiya laylan fiiriya mana, yalay waraabas masalan. Qoomkii oo dhan hooba ma dhaansadaayan. Bara kolkun yo dhaansadaayan saasahayd. Intaas biyo e waraabason haddan aanee laku dhamaw macna. Wanabbi in sheeg anna almaa'a biyo qismatun maqsuumun koo la qiibiyaw ini ay, ay lan qiibiye, baynahum bayna alqawmi wa bayna naaqati la qiibiye. Fa yawmun lahum wa yawmun lahaaw. Maalintoo iyo waraabsadaayaan, maalintoon iyo waraabas. Kullu shirbin, yani waa kay saaso. Kol dhamow kasta, lama kol shay dhame macna. Kullu shirbin kol dhamow kasta, muxtadarun kii lan xaadira waa. Shirbiga may leray, shirbi shiinta haddii la hoos dhow. Bimacnaa nasiib waa. Kullu shirbin nasiib dhamow kasta. Lama nasiib shay dhamaw, muxtadarun kii lan xaadiraw. Ay an xaadire? Qoomka an xaadiraayan maalinto, maalintoona hallaan an xaadiraasu. Sida leeri maanaa kolka, sida ley weelaa hallan siin roogdo. Intifaaca aanidii ani sin le, maalintoo le in la dhantanga lerisin, maalintiin fiirsado. Lama nasiib shay fiirsado, lama kol cab shay fiirsado. Kullu shirbin nasiib dhamow kasta, ama kol dhamow kasta. Muxtadarun kii lan xaadiraw, qoomka markoon xaadiraayaan, markoona ma in xaadiraayaan, naagadan xaadiraasu. Haddii leero, yani kullu shurban haddii leeron. Shurb haddii leer markaas may buan shariba shurban masdar buan. Shariba dhamay shurban. Sharban haddii leerona sababul xaraka. Kolkun dhamow kasto maana. Kullu shirbin kol dhamow kasta, lama kol shay dhamow. Muxtadarun kii lan xaadiraw markuma naagada xaadira markuna qoomka xaadiraayan waa. Fatacaado yani saasu markaas. Sida markii la eray oo arranti sida ka dhamaatay, sida haatoy la eri. Ye fanaadow naadiyeen, nimankii gaalada ay naadiyeen. Waa walbaha ka socdeegda. Saaxibahum saaxibshoo yeen naadiyeen. Fatacaadaa huwa saaxibkii ha qaadaday. Seef i aalad ha qaadaday. Facaqara bogongooy, haliya bogongooyi. Halintaa baten lahaay, ya bogongooy waa. Naaqatallaahi wa suqyaahaa, maalintay waraabsha iyo halli Ilaahay taabatan ale. Helaagi waa ka helaakadhi. Fa kayfa sidee ba kaana ahaadi cadaabii cadaabkaysa ahaadi. Wa nuduri digowkaysa kii lahaadi. Ahe, yacni waa ka Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala, nima fanaadow naadiyeen. Saaxibahum saaxibkii shoog naadiyeen. Ashqaa Thamuud waa. Reer Thamuud lanki nasiib doronaayo. Gudaar binu Saalif kadaa qoli lero. Yacni saaxib shoo yeen naadiyeen waa. Fatacaadaa huwa saaxibkii ha qaadaday. Assayfa ha qaadi, aalad ha qaadi. Facaqara bogongooy, kinaayatun cani dabxi goori ley maana. Haliya bogongooy maana haliya diliyu goori waa. Fa kayfa sidee ba kolku yoogi dhon cadaaba ka degi ret. May weelay, yacni meel kale may buwaahan yo dhonga gooriyan oo kale ler. May buwaa, us haddii ficilkaas sameey yoona raalli ka lahaayeen, yoona siyeelan helaagi ret. Fa kayfa sidee ba kaana haadi cadaabii cadaabkaysa haadi. Wa nuduri digmaadiyaysa, wa nuduri digowkaysa haadi wa. Ey indaari digowkay lahum.
Bilcadaabi indigisa kila cadaabka intiin dhiine baan digay hoob digmaanyadii diideen sidee way cadaabkii ma ka dhiinaya Ilaahay. Innaa un arsalnaa dirnay calayhim calaa qowmi Saalax, Nabiyullaahi Saalax qoomshay korsho may ka dirnay sayxatan gayli ya ka dirnay, sayxadaasoo waaxidatan haliinto eh ya ka dirnay, haltooka bes eh yala ka gayli malagoo Jibriil ee lakaba markoolay uhu kaari bes ka dhon yani jilba kadwadadan le jilba roogslay naftu kukubati waa. Fakaanuu may bahaadan Ilaahay tilmaamay meeray fakaanuu nimankii may nagadeen markii la helaagi ka hashiimi lmuxtadiri kii moorada oodadaay burburshay oo kale jajabshay oo kale nagadan waa. Lang mooro oodadaw sidee mathalan moorad markiis oodadaw laanti markiisa gooy haano moorada ku oodada intifaac leyi haanoona may nagadaayan wal burbur ee qiiman lahayna maha jidka markii laha kajiidaw burburaayan maha saas oo kale nagada kolkun burburku sugee intifaac nadaaman dhe nhoobaday kohiga ka dhiye kohiga ka dhiye kohiga ka dhiye maha haddin intifaaca liya wala ka intifaacaya maya yo dhon saasa lamid nagda ko baktisheegayaal ko higayaal langaadaw male burbur oo laku tabi oo kale nagdan Ilaahay. Ay inaa unarsa si qaabkii lan helaagaya lakashibahay maana geed enjegay oo burburi lan haqaadaw jare oo qoodlayne oodi oo oodlaku ooday layne gornyima goolbahaada faday oodoo oodla ku oodayo moorolka oodaw wali ku burbur qiimi laynaw haddana si nadaam le meelanka dhiyaayana saas oo kale nagdan maana. Inaa un arsalnaa dirnay calayhim korsho sayxatan gayla sayxadaasoo waaxidatan halinto ee ka dirnay reed fakaanuu may lamid nagadeena ka hashiimi lmuxtadiri kii mooro oodadaay jajabshay oo kale ya nagdeen burburshay oo kale nagdeen jajabshay oo kale ya lamid nagdeen ar Ilaahay oo qiiman lahayne nadaam laan meelonka hoobadaayano burbureeno saas oo kale nagdeen walaa yani saas oo kale lang helaagi baktisho maanaa ko higayaal ko higayaal nadaam laan iska hoobadeen qiimo male saasa nagden lan duugaw taneeyaw male ay intifaaxe qaade burbur saas oo kale lamid nagdeen wajhu shibhaga may bua nadaam laantiyon hoobadeen oon dhimadeen iyo yani may bua lang xifdiya daneeya meel eey waraabi walaaga soo ku xifdiya un lahayne baktisho meelo ka aamayan he xayawaanaad saasa nagden umaana. Walaqad yasarna alqur'aana qur'aankiya fududaynay lidikri liajli dikri waana daraadeediyan fududaan ini dadka kuwaansamaga aan fududaynay Ilaahay. Fahal min mudakirin ko waana qaadadaw jare oo qur'aanka Ilaahay kuwaana qaadada lanka talagalay lan kuwaansamaw jare. Kadabad may beeniday qowmu Luutin Nabiyullaahi Luut qoomshaya beeniyeen binnuduri rusuli oo ndigaayen ya beeniyeen sidii hodhay leeyo ama binnuduri waxyaalihii lanku digaay ya beeniyeen oo Nabiyullaahi Luut lisaanshay lanku digaay isku jara cadaabkaas la lahaa ya beeniyeen. Kadabad qowmu Luutin Nabiyullaahi Luut qoomshay beeniyeen binnuduri waxyaalihii lanku digaay ya beeniyeen ama binnuduri rusuli indigaayeen ya beeniyeen. Rasuulaynin kole ilahandiray rasuulkaasa beeniyeena may iyo dhon rusula beeniyeen lingley kaannahum iyo oo rasuul halinka ho beeniyeen rusulu dhan beeniyeen alimidayn wa. Innaa un arsalnaa dirnay calayhim calaa qowmi Luutin Nabiyullaahi Luut qoomshay korsho waa ka dirnay xaasiban dabeel oo shiid tuuras ya ka tirniya Ilaahay dabeel oo qaruurax tuuraso shiid tuuras ya korsho ka dirnay. Innaa un arsalnaa dirnay calayhim qowmu Luut korsho xaasiban dabeel shiid tuuras ya ka tuurni dabeel oo shiid tuuras ya ka dirni waa oo jabeel oo shiid naareed eh cadaab eh lankas magaashay kiyaal hibilow lay dhow eh saas ehoo madaafiic eh oo naarta laku sheeniya laku hobiyo. Innaa unaarsa jalay mehe sheegnay walmu'tafikata ahwaawaha eraani gareeryaalkii la dabagedi oo Ilaahay dhulkaha ka ridi yalara markaasaa haddan markii la ridiya haddana qof kastaba shiidkas oo shiid naareed eh korsho laku hobi. Innaa arsalnaa dirnay calayhim calaa qowmi Luutinga ka dirnay xaasiban dabeel qaruurax tuuras ama dabeel shiid tuuras oo ka durniyo sigaaru lxijaara lere xasbaa may lere shiid jaayka yar yara xasabaa lere shiid qaruuraxna waa lere dabeel oo shiid tuuras ya ka dirni cadaabe. Ilaa aala Luutin Nabiyullaahi Luut helshay ma helshay oo rumaayeen lama layba lama gebrows dhali lahay. Ilaahay meeray najaynaa badbaadinay hum aala Luutinga badbaadini bisaxarin fii saxarin hiraabodkiya badbaadini wa oo min alasxaari bisaxarin hiraabodkiya badbaadini min alasxaari hiraabodyaalka hiraabod kumide ya badbaadini maana ay min yawmin gayri macallan maana hiraabodkoolay magaashay mal sheegno ay hiraabodkiya badbaadini hiraabodku may leeray fasri biahlika tileeraay hamiin dheelmi tileeraay. Ilaa aala Luutin Nabiyullaahi Luut helshay ma badbaadini najaynaa badbaadinay hum aala Luutinga badbaadini.
Ay nicmatan liajli nicmatin, ay incaaman liajli incaamin, nicmeeyow daraaddeed iya badbaadini. Incaamkaasoo min cindinaa, un agdaana ku ahaadi. Ay nicmatan ficla bimacnaa alafcaal ew ifcaalan. Nicmatan, nicmatan liajli ay nicmatin, nicmeeyow daraadiya iya badbaadini. Nicmadaasoo min cindinaa, un agdaana ku ahaati daraadiya in badbaadini er Ilaahay. Ahe, yani tajri, ahe, saas waa. Kadalika najzi man shakara waa. Kadalika inca jazaa'i, abaalmarintaas taaseed oo kale, oo lankii rasulo beeniyona la helaagaw, lankii ambiyada Ilaahay rumaayona la badbaadiyaw. Abaalmarintaas oo kale ya Ilaahay ballankaas sameeyahay, najzi badbaadiyaana man shakara weri mana. Lan alla lanki nicmiyaalkan an shukrina, san badbaadiyaan eri ilaa yawm alqiyaama. Lan alla lanki Ilaahay rumaay, man aamana billahi wa rusulihi, Ilaahay adiyo, rasuulshay adiyo, san badbaadiyaan eri. Lanki beeniyona, sana mankan lagalaami. Kadalika aljazaa, abaalmarintaas taase oo kale, ya najzi abaalmaryaane, man abaalmaryaan, mankaasoo shakara huwa manka shukriyaayo, nicmiyaalkan inin shukriyaw mu'min ewa. Wala wallaahi ya ka dhaarday, qad andara mayba digay, huwa Lood ye hum qoomkasoy indigi, markii cadaabka kadhii ad aragahayta. Ma ee macnaha iyo oo walba linin sheegna cadaab malka ridaw. Walan dige koowt walan sheega isku jara. Oo isin arrintan sida ku heri waaytan ba cadaabaa isin diga lilay. Cadaabkii xaqiiqadiis markii dem aragaayan, digmaanyadii ya markii dem aragaayan xaqiiqadiis waa. Walaqad andara huwa nabiyullaahi Lood ya indigi. Hum qowma Loodinga indigi. Obsa geli macnaha. Ilaahay ku obsada, cadaabshay ku obsada, rumaaya, saasa ka badbaadasa, saari macnaha. Walaqad andara huwa nabiyullaahi Luud andigay, hum qowma Luudin andigay, badshatanaa, gobashadaan iyaan ku digi waa. Ilaahay cadaabshay isinka gobna isku jaraan. Badshatanaa, gobashadaan, ey akhdatanaa, uma gobashadaan iyaan ku digi. Ilaahay aysan gobnay, cadaab sin gobnay isku jarasa. Fatamaaraw, murumeena shakiyan. Binnuduri, biindaarihi, digow sheeki shakiyan waa. Wala sheegahay wal jar ma eran. Fatamaaraw shakiyana binnuduri, digowkiya ka shakiyan, digowki landigaay ya ka shakiyan waa. Weliba ini oonayow yani rumaayan isku dhaafo maato kale iska dayen. Walaqad raawaduu, mayba ku dalbadeen. Hu Luudan nabiyullaahi Luud may ku dalbadeena. Can dayfihi, nabiyullaahi Luud martiidis ba ku dalbadeen waa. Ilaahay reed meeray, fadamasnaa, mayba malaasnay, acyunahum, indhiyaalshoo malaasnay waa. Markaasa maylan erayhim, faduuquu dhadhamiya, cadaabii, cadaabkay dhadhamiya, wa nudurii, digowkayna siduu ahaa dhadhamiya, walilisingu digaay kan lay ma hayne, sifaylan dhadhamiya leri. Nabiyullaahi Lood markii nkooyeen malaa'igtii Ilaahay adirsadaay, calaa suurati bani aadam oo wahay niman dhalinyar eh, shaabiin eh, iyo dhan bashaash eh, nkooyeen arageen. Ya may leerayen, aha, Loodkii may nkooyay, iyo nimanka may humaatee sameey jareen, megalka duburkan ku seedeen. Kolkan geekahee Lood ahay kuri dhalinyar een koytee ku faa'iidaysaneen habaha u kolkun. Markaasaan kooyan nabiyullaahi Lood, alaysa minkum rajulun rashiidun tii isulahayo mana. Rajul rashiid ee masinka jaro martiiday korkee humaato ka sameeya isulahayo waadayo. Markaasa may ku dalbadeen dhalinyartan inta ka jartan imbiw. Ee hoolitaano ku gobsadaane. Saasawu rooga er isku reeba may siinka dhihi, alaysa minkum rajulun rashiidun tiyo kalaan alaayahay. Markaasa yani kolkun may lere isku dhaafa ler walban obsatoy nabiyullaahi Luudow. Nimankuna sin kalaan og. Nimankana banu aadanga ka alaayo, calaa suurati banu aadam lay ka kooyan ma, malaa'igu maana. Oo fii suurati al-adyaaf ka kooyan, marto oo kale iska dhikan. Si nimankan haan en imtixaanan maana. Yoona waab hadoonadeena weydiyahanba. Oo duburkan ku seedanahan baliin maana. Ilaahay reed meeray, fadamasnaa, tirtirni. Acyunahum, indhiyaalshoo tirtirni. Walaqad raawaduu dalbaden, nabiyullaahi Luud iya ku dalbaden. Jara'atan cala Allah, Ilaahay ka dhiiriden fiiri. Ilaahay ka dhiiriden, malaa'ig Ilaahay dirsadii ba haddun humaad ka samayn fadaaya. Dhiirashada humaatadiyo qabaan Ilaahay ka dhiiridahay. Walaqad raawaduu dalbaden hu nabiyullaahi Luud iyo can dayfihi martiidis ku dalbaden. Waa inayn ku dhahba. Dadkan idhataan ku baa ereen hulano ku goobsadaane. Wa kaanuu yoona dadkana malaa'iguma ku warqabaan. Markii dhinisho aho, yani dhinisho on sheegan malaa'igdina sheegan. Oo isku dhaafa leri nimankan hoo bahaarantii saasatiyo dhan ba la helaag la fadaay. Oo isku biran leri maana. Ilaahay meeray fadamasnaa tirtirni. Acyunahum indhiyaalsho ya tirtirni. Damsaga macnaha hindhabeelnimo shileediya ma eh. Hoob yani hindhabeel shileedi hada fadi. Acmaynaahum aleer fadi. Hindha tirni macnaha indhoosho sidee in lay la tatiriya nagada fadi ma eh.
Hindhoogu wejiga dhan ba la malaasay, dhab dhasi maana, inta wejiga ma la argo, inta hindhahaada jaranba malew maana, saasa la kuweli, gaabdaradaasa la kuweli. Fadamasnaa, malaasni yer Ilaahay, fool arada dhan wal malaasi, sida eritan inta ama hindha kiyaalan saas oo kale la waaliyo. Adlay sheekolka undhere geeda horta rooge garasa hor walba la araga un lahayn maana. Oo walaa horta roogo banu Aadam waay malaa'igdi miya mise mae geeda ban kasaan ibirkaasa la kuweli. Fadamasnaa, tirtirnay, acyunahum, indhiyaalkood iyo tirtirnay, malaasnay Ilaahay. Walba ma lahay. Inta hindhahayan langaraan. Ka baaqil wajhi, wejiga baaqisha oo kale la kuweli. Ahay faduuquu, may leray, aha, dhadhamiya. Cadaabii, cadaabkii sin lisin gudigaay kan waha, sifayla dhadhamiya le. Wanuduri, ay indaarii, digowkay dhadhamiya saleri wa. Miraashay waa ko, digowki lisin digaay, miraashay waa ko, amaa le, sifayla dhadhamiya. Walaqad sabbaxa, may ba waa bariisday, wala wallaahi ya ka dhaaraday. Laamtu tawdiyatun lilqasam. Wala wallaahi ya ka dhaaraday. Qad sabbaxa, may waa bariisday, hum qowma Luutin bukratan, hiraabti may waa bariisday. Cadaabun, cadaab yak waa bariisday, cadaabkaasoo mustaqirun ay daa'imun joogde waa. Cadaab oo si in bilaawadi ilaa yowmulqiyaama ka dareeraw, cadaabkaasa ka waa bariisday yaa. Cadaab joogde uma cadaab oo gee usugal ilaa cadaaba besem eh. Ilaa yowmulqiyaama naarayl galaayan. Walaqad sabbaxa, may waa bariisday, hum qowma Luutin bukratan waahay. Hiraabti may waa bariisday. Cadaabun, cadaab yak waa bariisday, cadaabkaasoo mustaqirun ay daa'imun, daa'ime muttasile waa. Cadaab shay aakhire la hariirow. May leray faduuquu dhadhamiya, aha, cadaabii cadaabkay sifaylan dhadhamiya, wanuduri digowkayna dhadhamiya, ay indaari wa. Walaqad, wala wallaahi ka dhaarday, qad xaqiiqi dhab ahaan yasarnaa fududayni alqur'aana qur'aankii lidikri waaniyan fududayni. Fahal min muddakirin, ko waansamaw jare. Walaqad jaa aala fircawna, Fircoon ehelshay may inkooyay. Annuduru kuwii digaayeen ya inkooyeen. Kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkan ya beeniyeen, kullihaa kulli laayaati aayaadkii kulli shay beeniyeen. Faakhadnaa qobnay hum yoogi akhda casiizin lan awood leh qobashadiis oo muqtadirin qaadirin awood leh. Aarsado koro lan ku reebo koro injarna cadaab shay qobnay ar Ilaahay. Kolku yacni ambiyada Ilaahay walba beenisa lan helaagaay, wali rumaayan wal badbaadiyo. Kolku isigna kicibra gaadawret. Markas Ilaahay may ka hor yahay, walaqad yacni faduuquu cadaabii, yacni waa kay fiiriya lilay maana. Wanuduri digowkay sakil, lanki digowkay diida, san dambooyas, caaqibahumadaas san dambooyas. Wala wallaahi ya ka dhaaraday, qad xaqiiqii dhab ahaan jaa aala fircawna, jaa'a may inkooyay. Aala fircawna, Fircoon ehelshay, Fircoon ehelshay may lan jeede Qaaruun iyo Haamaan iyo qoomkii sheelan jeede. Aan israacsanay. Annuduru digmaanyi yan koyti. Walan digi maana. Cadaabka Ilaahay isku jaraale. Nabillaahi Muusa iyo Nabillaahi Haaruun alahandiri walan digi. Annuduru digmaanyi yan koyti. Rumaayana. Ini rumaayan isku dhaafa mu rumaayne. Bal kadabuu, kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadkana sagaalkii haayeen. Nabillaahi Muusa sagaal aayadood mucjize laasi. Oo casaa Muusa aan koray. Kadabuu beeniyeen biaayaatina beeniyeen kullihaa kulli laayaati ya beeniyeen. Reed faakhadnaa qobnay hum qowma ahi hum Luut iyo hum yacni Fircoon iyo waman macahu iyo qobni cadaaba ka qobni. Akhda casiizin lan hoog leh qobashadiis oo kale qobni waa. Akhda casiizin lan qaalib ee marshay fuliisadaw. Casiiskaasoo muqtadirin awoodo oo ku aargoosado kor nimankaas mujrimiinta eh, sidii walan qobodaayan qobodnayar Ilaahay. Lan casiis leh, hoog leh, oo awoodna leh, si walan qobodaayan qobniyo. Ilaahay reed meeray subxaanahu wa tacaala, akufaarukum gaalidin miya, gaalad oo rasuulka samayshay roog etin miya, khayrun khayr badan eh, min ulaa'ikum kuwaasa khayr badan. Gaalidin haan ee khayr badan, haanasa ku khayr badan yahay. Haanil ha ku bilaaw Nabiyullaahi Nuux ha ku bilaaw beeniyeen, Nabiyullaahi Saalax, Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi yacni waa kay Muusa, Haaruun, intii beeniyeen, han gaalad haddii roogan ku faylayna umaana. Ee Nabiyullaahi Muhammad yoon ma beenin, han haddii roogan hanas bu ku fayleler yoon saleelan helaalew. Akufaarukum ma isin gaalidin miya khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwaas gaalada ku khayr badan. Haan Ilaah sheegay qowmu Nuux ku bilaaw. Hanasba salan helaagi nabidii markii beeniyeen. Haan reed yoon hanas ku faylayna wala hilaaga leymaw. Wala hilaagay waayo. Amis ma ee lakum isin letiina baraa'atun berahaanshiya letiina fi zuburi kutubta dhahdiya berahaanshiya letiina. Mis ma ee kutubta dhahdiya waa ka dheegdena. Wali fadaasan sameeya Ilaahay ka kufriya aha.
Cadaab masan taabadaa kutubta laasinka qoray leri maana. Kutubtii hore ya ka yaalay isin fasaxantiina gaalo isku nagadaa cadaabna masan taabadaw meelka qoranta aragteenaa lilay ma jarto waay maana. Am mise lakum isin latiina kufaarto rasuulka zaminshay roog etiin baraa'atun min alcadaabi, cadaabka Ilaahay ka burahaanshadiis yaka lahaatena fi zuburi fi lkutubi, kutubta dhahdiya ma jartu maana. Laysa alamru kadalika, saas may waranta birahaanshan ma lihidin, gaalan gaalo makufay lihidin sal isin halaagawsin. Am ismee yaquuluuna kufaarto ka goolayaana nimanka gaalada rasuulka zaminshay roogan etiin ka goolayaanaw naxnuna jamiicun jamaaca hoog dheh ya'na saeraasanaw jamiicgaasoo muntasirun yani gargaarsada Muxamadku gargaarsada ena eraasanaw. Abu Jahl saas ari jiray maana. Abu Jahl iyo Beder maalinteed meeray innaa jamcun muntasirun, una jamaaca hoog leh iyo ena era Muxamed walba manoo taraw saarag maana. Markaasa baktishay meelalidki maana. Am yaquuluuna ku goolayana kufaaru Quraysh naxnu una jamiicun ya'na yeraayanaw. Jamiicun bimacnaa jamcun lay, laakin jamcun iyo jamiicun shalay. Jamiicun taa xeel dheer sida jaalisun jaliis shalay ahay qaacidun ahay yani waa kay qucuud sida shalay oo kale jaalisun jaliis oo kale. Jaalis hadda hoo dheer jaalisun lanko marmarkoo lay kiila fadheedow, laakin jaliis hoo dheeron jaliis Abi Hurayra hoo dheer wal waqti badan ala fadhiyo macna. Jaalisi jaliis isku macna lay fadhi lay horta, laakin fadhisho may ka shalay jaalisun hal markoo lay lanko kiila fadheedi oo kale. Jaliis may waa muddo badan kiila fadheeda. Kolkun jamiicun iyana may ka dhiganta yani jamaacatun qawiyatun min qabaa'ilin shataa, jamaaca hoog leh oo intaa kay qabiilaas dari eh yana eri waa ku Fircoon kaasa yo saas leh. Am yaquuluuna ku goolayna naxnu jamiicun jamaaca laha aruuri yana yeraayana hoog leh jamiicgaasoo muntasirun rooyow Muxamedku rooya ena yeraayanaw saas ereng mana bedere saas gareng waan magdam yo la hilaal. Ilaahay meeray sayuhzamu ljamcu jamaacada iyo la jibii doona jamaacadaas yo hoog istaawiyahaya wal jibii dooneer Ilaahay. Wayuwalluuna waana jeediyaayan addubura duburka jeediyaayan ka hor isdaaraayan wal jibi bedere saaskanaga tirantiyeede wal hilaagi wali la dili 70 walku dili gaalada 70 wala ku gafaali rasuulkana walan gargaari sala Allahu alay wasalam kurooyi macnaha sidii lahayan madhiin wa sayuhzamu ljamcu jamaacadiya la jibii doona haan jamaaca iska tilmaamahayan wal jibiyeer Ilaahay. Wayuwalluuna jeediyaayan addubura duburka jeediyaayan. Bal isaacatu saacda qiyaama ya mawciduhum ballankooda haadi maalintaasa la cadaabe. Wasaacatu saacda qiyaamana addahaati masiibo wiin waay masiibadii eedan wiintu waa maruti gareer badan waa cadaabka adduunya walmalka jeedo er Ilaahay aakhira cadaabshee daran waa. Bal isaacatu saacda qiyaama addunya horta saasalanka cadaabi baktisho inti la jiidiya eelgorof lakridi Abujahlkiisay gaaladan wiinayen haye qiyaami indamboytaer Ilaahay. Bal isaacatu saacda qiyaamana sin dhimadan managadaayana mawcidun ballankoodu waay aakhirana mahoob la deera cadaaba ballan ew. Wasaacatu saacda qiyaam mana saacda cadaab sheelan la jeed. Wasaacatu saacda qiyaam cadaab sheena adhaa kii wiinan badan waay masiibada masiibada adhaa kii masiiba wiin waay kii masiibadiisa eedan wiin bilaayadiisa eedan wiin. Wa amaru kii gareer badan waay ashaddu maraaratan kii gareershay eedan darun min cadaabi dunya cadaab shay darun waay. Ina almujrimiina gaalada mujrimiinta eh fii dalaalin baada dhaxdii aya ka sugan yihiin wa sucurin saciiryaala naar aya ka sugnaadeen. Ina almujrimiina mujrimiinta fii dalaalin baada dhaxdii aya ka sugan yihiin oo dunyadii walka helaagay aakhirana yani cadaaban damboy. Wa sucurin cadaab saciire eh cadaabyaalo saciire aya ka sugan yihiin. Ama sidii hor lay wahaa fii dalaalin ha ka sugan yihiin wa sucurin waalna iya ka sugan yihiin jan iya ka sugan yihiin. Lamada fasal ba jira. Yowma maalin xasuusada yusxabuuna la jiidow fi naari naarta dhatiya laka jiidow calaa wujuuhim wajiyaalkooda korsho lan jiidow yuqaalu lahum maylan eray duuqu dhadhamiya massa saqara naarti saqara leeraay cadaabsha ay taabashadii dhadhamaa ley macna si sin asiiba isaabata saqar saqara asiibowsha si salagsiin siyaaso sin asiibas dhadhamiya ley. Yowma maalin xasuusada yusxabuuna nimanka mujrimiinta la jiidaw fi naari naar dhahdiya laka jiidow naarta laka jiide calaa wujuuhim welib si qaabdaro eya lan jiide waa weji weji lan jiide wejisoo dhulka laka jiide bahal la dili oo kale yaa cadaabka lan gelido calaa wujuuhim wejiyaalkooda lan jiidaaw. Markaasa may lan eray duuquu dhadhamiya massa saqara Naarta Saqara la eraaw asiibowsha iyo cadaabsha dhadhamiyaa la leey. Ilaahay meera: innaa una kulla shayin, shay kasta, khalaqnaa abuurnay hu shayga, biqadarin qorshe iya ka abuurnay waay. Shay kastaba si qorshaysan yan abuurnay. Si nooladaw qofka, wali ka nooladaw halaali haaraan, amantiisa dhimadaw, ini caafimaad helaw, ini jiradaw, walaas dhan hore baan qorsheynayar Ilaahay. Innaa una kulla shayin khalaqnaa, innaa una khalaqnaa abuurnay, kulla shayin shay kastii abuurnay, khalaqnaa abuurnay hu shaygaasoy biqadarin qorshe ka abuurnay, qadaradii ka abuurnay waa. Ahi biqadarin ka abuurnay. Wamaa amrunaa una amarkaan mahaana, wamaa amrunaa una amarkaan mahaan ilaa waaxidatun haliinto lay haati, kalamxin yani milacsa la mid eh, bilbasari hindho la milacsadi la mid eh, sada il milacsadaan degdegaas oo kale ya walkastan fududaaya neer Ilaahay. Walkastan abuuru kornen tixgeli ngadaraani qorsheen waa. Yani taas mayb waa un caqligaano Ilaahay wal ninka tilmaamaay. Caqliga kiina wali fahmawiya wal ninka tilmaamaay Ilaahay. Ilbiriqsas kiilay saas oo kale walan abuuran. Maanaa ilbiriqsigaas fahmada tiidanoo lana tusiyahay maayin ku fududa Ilaahay wal ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin uni caqligaana meeloley meelan dhaafan. Kol runtii yeedahayta Ilaahay wal nii tusiyahay. Maay wal ku fudud ya Ilaahay wal ku abuuray maanaa. Innaa una khalahay wamaa amrunaa un amarkaan amar una doongni ini nagado doongni mahaan. Wamaa amrunaa amarkaan mahaan ilaa ka lamxil basari ilaa mara ilaa waaxidatan. Wamaa amrunaa amarkaan mahaan ilaa waaxidatun haliinto lay haati. Waaxidadaasoo ka lamxin milacsa la mid eh bilbasari hindho laka milacsadaw degdeg la mid eh. Yani saas shaygan hooba kooy weelna gala kun fayakuunu lay ahaada lay. Ilaa waaxidatun lay ahaada. Waaxidadaasoo ka lamxin milacsadow la mid eh bilbasari hindho laka milacsadaw la mid eh. Hindho yani milacsiga oo kale, ilbirigsa oo kale walaan abuuran eer Ilaahay. Ku sii fududa Ilaahay walka abuuray, laakiin uni caqligaan walni fahamsiyahay ma. Walaqad ahlaknaa unma hilaagnay ashyaacahum amhaalakum, ashyaacakum amhaalakum waa nimanka gaalada rasuulka zaman shay roogeen sala Allahu calayhi wasalam, ya Ilaahay la hadlaay. Isin oo kale niman e gaalahaayeen ya ummadoogii hor hilaagnay er Ilaahay. Isin hadda Nabiyullaahi Maxamed boo beenidaan saasay isin hilaagno. Walaqad ahlaknaa hilaagnay ashyaacakum amhaalakum yaknikum mithyaalkin iyo hilaagnay gaalnimada la mid ee ummadoogii hor. Hano isin oo kale gaalag nagada hilaagnay isinna saasaasinka jartu. Fahal min muddakirin, ko waana gaadadaw jare, ko waana gaadada Qur'aanka Ilaahay waana gaadada, ko waana samaaw jarew. Macnaha istifhaam bimacna alamar, waana gaadada ka dhikanta. Ilaahay Qur'aan shay ko waana gaadada. Wa kullu shayin shay kasta, shaygaasoo facaluu faleen hu shayga faleen fi zuburi warqadyaalkiya ka sugnaadi. Haahay malaa'igta Ilaahay yooba abtugan walba la sameey oo ada samayta ficliyan ee qool ee ficil eh yooba kutubta laka abtugiyo. Wa kullu sagiirin koo yar kasta wa kabiirin koo wiin kasta mustadarun maktuubun koo la abtugiyo ay fi lawxil maxfuudi yooba lawxil maxfuudka laka abtugiyo. Wa kullu shayin shay kasta shaygaasoo facaluu odoomanka faleen hu shayga faleen maktuubun kii la abtugiyo fi zuburi kutubtiya laka abtugiyo ay kutubul xafada malaa'igta xafadad ee dad xifdiyaayaan midig i bidashal saaran raqiib iyo catiid eh yo abtugeen yoobad li diyaarsan yihin walbada falmana. Wa kullu sagiirin koo yar kasta oo dembe mise camal fale wa kabiirin wa kullu kabiirin koo wiin kasta mustadarun maktuubun kii la abtugiyo ay fi lawxil maxfuud laka abtugiyo. Ina almuttaqiina haan Ilaahay ku obsadaayaan fii jannaatin beeryaal eseendooyin ya ka sugnaadayaan wanahrin webiyaal ya ka sugnaadayaan. Ina almuttaqiina muttaqiinta fii jannaatin beeryaal ya ka sugnaadayaan wanaharin webi ya ka sugnaadayaan. Jinsu nahra lang jeeda nahar. Ay yani wa quri'a bidammi nuuni nuhr, nuhrin leer jar walhaa'i nuhr, nuhrin leer ka asadin usud leer yoo kale. Yani webiyaal ya ka sugnaadayaan wanaharin webiyaal ya ka sugnaadayaan. Fii maqcadi sidqin runtii makaan fadhishe ya ka sugnaadayaan waa. Makaan oo fadhish oo run ee wanaagsan oo ya ka fadheedayaan ya ka sugnaadayaan oo qaylan jarne dembaawo un jarne wanaag lay eh oo jane ya ka fadheedayaan. Fii maqcadi sidqin runtii makaan fadhishe ya ka sugnaadayaan. Kaasoo yani maqcadu sidqigaasoo cinda maliikin alla boqor eegdisaad. Maliik yani mubaalaga fi lmulki lay boqortooyo oo laka xeel dheeradi lay mana.
Ay maqcadu sidqigaasoo makaanu sid yani meerni fii maqcadi sidqin runtii makaana fidhishe ya ka sugnaadayaan oo jin eh majaalis bay ka sugnaa qayli walban jar buqan jarnuwa. Cinda maliikin allihii boqorka ahay agdis ya ka sugnaadayaan ahay allahaasoo muqtadirin awood leh walcajiz gire un jarna Ilaahay eh agdis ya ka sugnaadayaan. Wallahu aclam.